Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysay, meel kastaad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan iyo goob kastaad ku caweynaysaan iyo saacad kasta idin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada barnaamijka caafimaadka. Insha Allah habeen kastoo Talaado ah 6da maqribnimo aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaana barnaamijka caafimaadka idiin daadihin doonta anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Marka horena dee hadda iskuma horeyno, barnaamijyo hore caafimaadka waad iga daawateen, laakiin dad badan oo aan lahaa oo maaragtay barnaamijkayga aada iyo aada ugu xirnaabaa jira oo rag iyo dumarba leh. Marka waxaan idinka codsanayaa hadda wixii laga bilaabo, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaad si toosa ula soo xiriirtaan maalinka habeenka maalin kastoo Talaado ah markay tahay 6da fiidnimo, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaana caaweyto barnaamijka caafimaadka aan kusoo casunnay maamulaha guud ee Walk in Clinic, Cabdulqaadir. Waxaan kusoo casunnay, iga raala ahaado waxyar, waxaan kusoo casunnay Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, waxaan rabnaa kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Asalaamu calaykum Ismahaan, adiga iyo daawadayaashaada iyo tiimka Kalsan TV aad baan maarata u salaamaya ugana mahad celinaya barnaamijka caawa aad xaruntanada Walk in Clinic anoo matalaya aad igu casuumteen. Waa dhowa.
Caawayto horta waa habeenkii ugu horreeyey oon imaaneyno Kalsan TV oo aan ka hadleyno barnaamijka caafimaadka. Waxaan jecel lahay, Cabdulqaadir, bal horta hore inaad maaragtay aqoon guud bal adigu iskaaga bartid oo dadka ku fiirsanaya.
Waa mahadsantahay Ismahaan mar labaad. Aniga kolley dee barnaamijku waa barnaamij caafimaad oo anigu kolley dhakhtar ma ihi oo ma ku takhasusin culumta maaragtay caafimaadka. Sidaad og tahayba aniga waxaan ku takhasusay macnaha maamulka iyo maareynta dhinaceeda ayaan maaragtay ku takhasusay. Labada xarumood ayaan maamulo ka ahay. Meelo kalena maamulayaal waa kasoo ahaan jiray dabcan. Marka waxaan sameeyey maadada la yiraahdo macnaha maaragtay business management ayaan sameeyey jaamacadda la yiraahdo Northumbria University, qeybteeda macnaha London campus ay ku leedahay ayaan maaragtay ka baxay. Marka maamulka iyo maareynta ayay macnaha maaragtay anuu takhasuskayga in badan uu yahay iyo ganacsiga iyo macnaha businesska iyo waxyaalahaas la xiriira financialka. Laakiin dhinaca caafimaadka dabcan adigaan kaala mid ahay iyo maaragtay daawadayaashaada, meeshaas un baan maaragtay maamulo ka ahay labada xarumood. Marka hadda aad rabtid maaragtay faahfaahintooda koobsan.
Walk in Clinic baad hadda maaragtay u tahay maamulaha guud ee dhinaca administrationka iyo xiriirka, soo ma?
Si fiican, haa.
Marka waxaan rabnaa bal caaweyto maxaad Walk in Clinic maxaad adigu u sameysaa dhinaca Walk in Clinic?
Sidaa og tahay GP-yada waddankan, anaga GP caadi oo kala nahay dabcan, isbitaal ma nihin moogta. Marka GP-ga waxaa jirta wax la yirahdo practice manager oo macnaha maaragtay maamulo guud oo GP-ga maamulo markaas. Marka aniga shaqadeeda waxaa weeye practice manager dabcan. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo macnaha maaragtay operationka dhan suu u socda iyo shaqaalaysiintooda iyo rootadooda iyo standardka waddankan ay noo dejiyeen qolyaha la yirahdo Care Quality Commission ee macnaha goobaha caafimaadka indha indheeya, standardkooda inaan meet gareyno ayaan macnaha maaragtay hubiyaa. Marka roolkayga saas u ballaaran yahay. Maamulo waa iska dareemi kartaayo haddee shaqadiisu waa ilaa kor ilaa hoos, macnaha maarata waa shaqal kulli markuu meesha joogo.
Cabdulqaadir, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxay tahay Walk in Clinic maxay tahay? Waxaan rabnaa bal caawito inaad dadweynaha Soomaaliyeed oo kaa daawanaya dibadda iyo gudahaba inaad caawa noo faahfaahisid Walk in Clinic waxay tahay iyo taariikhdeeda oo kooban.
Walk in Clinic Haddaan soo koobo, dad badan dabcan way ka dhergsan yihiin. Xarunta Walk in Clinic waxaa weeye dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dabcan u shaqeysa qeybtan NHS-ka ayaa 2013-kii intay isku tageen waxay go'aansadeen inay macnaha maaragtay hirgeliyaan meel afka Soomaaliga dadka Soomaalida looga faa'iideyn karo oo xarun caafimaad oo GP Soomaalidu ay khaas u leeyihiin, waddankan ka diiwaan gashan, dhakhaatiirta waddankan ka shaqeeya ee laysankooda haystana ka shaqeeya. Marka 2003-dii dhakhaatiir Soomaaliyeed oo isku tagtay, hal qof meeluu leeyahay ma ahan, meel laba qof ay leeyihiin meel ma ahan. Marka dhakhaatiir Soomaaliyeed oo isku tagtay ayaa fikirkan keenay oo waddankan in badan ka shaqeynayay. Kadibna waxay ka aas-aaseen xaruntoodii koowaad ee waqooyiga London, Tottenham. Haddana saad macnaha maaragtay maalmahanba aad warbaahinta ku arkayseen, xarun cusub dabcan waxaan ka furnay waqooyiga maaragtay galbeedka waxaan leeyahay London baan ka furnay, areada Shepherd's Bush baan ka furnay. Marka Walk in Clinic arrinta macnaha maaragtay taariikhdeeda kooban dabcan saasaan dhihi lahaa.
Dhakhaatiirta ka howlgasha Walk in Clinic maxay kala qaabilsan yihiin?
Waa su-aal fiican. Dhakhaatiirta ka howlgala walk-in clinic runtii way tiro badan yihiin, ajaanib iyo Soomaaliba way iskugu jiraan. Laba qaybood baan u kala saarnaa inta badan dhakhaatiirtanada: qaar takhasusaad gooni ah leh oo meelo gooni ah ku takhasusay ama cudurro gooni ah ku takhasusay, iyo dhakhaatiir guud oo GP la yiraahdo ama general practitioner la yiraahdo oo cudurrada guud ayagana ku takhasusay bay u kala baxaan. Tusaale ahaan cudurrada macnaha maarata ee khaaska ugu takhasuseen dhakhaatiirtanadoo kale, haddaan wax kaaga taabto oo yaryar, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta caloosha iyo dheefshiidka iyo uurkujirta iyo gastriga ku takhasusay, kuwa maqaarka ku takhasusay, kuwa madaxa ku takhasusay. Dhakhaatiir gooni oo waxaa jirta cudurrada haweenka dabcan maarata ku takhasusay ayagana, oo laba gabdhood oo Soomaali ah iyo hal gabar oo ajaanib ah ayaa hadda nala shaqeeya. Dhakhaatiirta ENT-ga waxaa la yiraahdo ee sanka iyo cunaha iyo maaragtay ee ku takhasusayba ayagana meesha ka howlgala. Marka dhakhaatiirtanadu dabcan way badan tahay. Dhakhaatiir guud oo GP ah ayaguna meesha way ka howlgalaan. Maxaan ku idhahdaaye, wixii markaas dhakhtar oo annagana laga waayo ama maxaan ku idhahdaaye cudur oo marka aanu areadaas aanu ku takhasusin, isbitaallo kale aanu xiriir la leenahay oo dabcan haddii maaragtay aan patientnadanada ama bukaanadanada aan u gudbino.
Hadda waxaa igu maqaalaa inaad furteen xarun cusub, xaruntii horena ay ku taalay dhinaca waqooyiga London, xaruntan cusubna hadda laga furay galbeedka magaalada London, Shepherd's Bush, oo dadka maaragtay London oo dhan, Central London u dhexayso, dadka centerka ka imaanaya iyo dadka waqooyi ama eastka dhinac kasta ha ka yimaadeen. Marka xaruntan Soomaali badan dadka ma idinku xiran yihiin, ma idin yimaadaan? Labada dhinacba haddaad naga siiso warbixin guud.
Waa su-aal fiican weeye. Annaga horta shuruudihii waagii licensigana la siinayay baaba ay ka mid ahayd inaan Soomaali bes horta u shaqeynin, oo macnaha dadkanaga bukaanadanooda noo yimaada Soomaali bes horta maahan. Maxaan ku idhahdaye, ajaanib fara badanna way noo yimaadaan oo meesha dabcan way ku xiran yihiin. Marka annaga dad ummadan macnaha maarata waddankan ku noolaanahay, ajaanib kalena way ku nool yihiin. Marka Soomaali bes horta uma shaqeynin, laakiin dadkanaga noo yimaada dabcan waxay u badan yihiin Soomaali. Marka la yiraahdo waqooyiga London hadda meeshaan ka furnay oo kale, dadka Soomaalida aad bay ugu badan yihiin, galbeedka London aad bay ugu badan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed way noo yimaadaan oo raba afkooda hooye inay kula hadlaan dhakhaatiirtanada Soomaaliyeed. Maxaan ku idhahdaa, qaarkood Sweden iyo meelahaas bay nooga yimaadaan oo macnaha maarata Yurubtaa kale ayay nooga yimaadaan oo rabaan inay dhakhtarkii maarata ay la kulmaan oo tigid maarata usoo goostaan. Marka ma ahan dhakhaatiirtanada kuwa xataa UK bisa maarata ku eg.
Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Waxaan aada iyo aada caawa aan ugu faraxsanahay usoo dhaweynayaa in barnaamijka caafimaadka uu idinkaga furmay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Waxyaalaha badan oo caawa wacyigelinta ah oo idin siinayna waxaa ka mid ah oo Soomaalidu u baahan tahay, ama dibadda ha deganaadeen, weliba especially dadka degan Yurub, inaad ka faa'iidaysataan maaragtay labada xarumood oo ka furan London, qeybta waqooyiga iyo qeybta galbeedka. Waxyaalo badan intii 3dii sano u dambeysay aan kasoo shaqeynayay dhinaca TV-ga, dhakhaatiirta walk in clinic aan la shaqeynayay, waxyaalo badan oo waayo aragnimo aan u leeyahay oo aan arkay dadweyne badan oo Soomaaliyeed, weliba u badan dhinaca hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka da-da ah, ay aada u baahan yihiin inaad kusoo xirantaan dhakhaatiirta walk in clinic, oo weliba uu joogo maamulka guud Cabdulqaadir uu joogo, aad kala xiriireysaan, aniga aad ila soo xiriireysaan TV-ga maaragtay. Weliba aan idiin soo dhigi doono haddii Allah awoodda loo ogolaado dhinaca Facebooka, emailada maaragtay iyo TV-gana barnaamijkana lagu soo celcelin doono haddii Allah awoodda loo ogolaado. Marka waxaan idinka codsanayaa dadweynaha, anoo ah gabar hooyo Soomaaliyeed oo idinka caawinaya dhinaca caafimaadka, sadaqana idin tahay inaan maaragtay idin caawiyo dadka da-da ah, gabdho badan oon ogahay dhibaatooyin badan inay haystaan. Dhinacaas waa ka hadli doonaa haddii Allah awoodda maaragtay ogolaado markay dhakhaatiirtu soo fadhiistaan. Marka waxaan idinka codsanayaa dadkaygii hore oo barnaamijyadii hore caafimaadka la socon jiray inaad maaragtay barnaamijkan caafimaadka si toosa ugu soo xiriirtaan, idinkana caawiyo waxyaalaha aad u baahan tihiin oo muhiimka ah. Dhinacyadan health education, dhinacyadan maaragtay aqoonta guud ah caafimaadka, dhiigag maxaa qaadaan, qalabka idin yaalla muxuu yahay, dadku maaragtay because Soomaalidii hadda waxay u badan yihiin ayagoo London jooga in Jarmalka la aado, in maaragtay Talyaaniga la aado, in maaragtay la yiraahdo dadki qofkan waa xanuunsan yahay, aada buu xanuunkiisu maaragtay serious u yahay, marka in Jarmalka qofka lala aado, tigidho iyo lacag iyo la isgareeyo. Marka ilaa 14 dhakhtar ka howlgasha walk in clinic oo dhakhaatiirtii maaragtay Maxaad hadda dadka u sheegaysaan qalabka aad haysataan, dhiigaga aad cabirta qaadaan, waxyaalahan, bal arrintaas maaragtay?
Waa su-aal fiican, Ismahaan, arrinkaas. Waxa weeye horta annaga labada xarumoodba arrinka labka markii laga hadlaayo oo dhiigaga la qaadayo, waxyaalahaasi oo dhan waa u dhammaystiran yihiin oo labada xarumoodba horta way yaalaan. Scanmada oo dhan way noo yaalaan ayagana, markii laga reebo scanka MRI la yirahdo oon meel asagana aan u refer garayn wixii dadka u baahan. Ultrasoundka oo kale wuu yaalaa meeshanada. ECG-ga oo laba nooc u kala baxo, oo qaybna ah qaybta wadnaha maaragtay lagu ogaado, qaybna ah qayb ECG exerciseka la yiraahdo, labadaba maaragtay way yaalaan. Mashiinada dhagaha xataa lagu safeeyo iyo syringe-ga la yirahdo xataa meeshanada way yaalaan. Marka mashiinada oo dhan way yaalaan. Dhiigagana dhiigag aanan qaadin ma jirto, dhiig walba waan qaadnaa. Haddii labkanaga aan ku samayn weyno oo macnaha dhiiggaas uusan labkanaga uusan samaynaynin, waxaanu xiriir la leenahay lababka ugu caansan wadankan oo aan u dirnaa macnaha maaragtay dhiigaga. Jawaabtii markiiba noo soo diraan, isla maalintiiba ay noo soo diraan. Marka qof walba oo noo yimaado oo Ingiriiska jooga, dhiig macnaha maxaan ku irahdaa, haddii dhakhtarkaas uu codsado, uu yirahdo waxaasaa laga baaro, waa la baari karaa. Arrinkaad ka dhawaajisay ah ee dadku waxay aadaan, maxaan ku irahdaa, Jarmalka iyo Belgiumka iyo waxaan, waxa weeye Yurubtu waa isku wada xiran tahay, dhakhaatiirtu waa isku wada mid, isku cilmi bay barteen, macnaha isku jaamacaday inta badan ka wada baxeen. Dhakhtar ayaa horay aan arrinkaas ogala sheekaysto, naftirkaygu ka maamul ahaan aan u weydiiyo, aan ku iri arrinkaas maxaa ka jiro? Hawshii oo kooban wuxuu igu yiraahdo, igu soo koobayba, Jarmalka iyo Beljimka cilmi macnaha maarata ay hayaan oo ka qarsoon Ingiriiska macnaha maarata ama UK ka qarsooni ma jiro. Marka dadkeenna waxa weeye haddii GP-gooda ay tagaan oo arrinka uu xallin waayo, ama walk-in clinic xataa naftirkeeda ay yimaadaan, waxa weeye waxay awood annaga aan u leenahay inaan qofka ku xirno GP-ga ama macnaha dhakhtarka ama isbitaalka looga haybeysto cudurkiisa ama arrinkiisa, inaan u gudbino oo referral macnaha maarata aan sameyno. Marka annaga qaabkaasaan maxaan ku irahdaa aan ku shaqeynaa. Dadka maxaan ku irahdaa aadaya Beljimka iyo Jarmalka, bal waxaan dhihi lahayn marka hore inta badan waxay u badan yihiin horta dad GP-gooda bes intay arkeen ama private doctor aan arag bay u badan yihiin. Waxaan oran lahayn bal dhakhaatiirta waddankaana sida privateka u howlgasha ee waqti idin siinaya ee informationka idinka dharjinaya ee timeka idiin haya marka hore arka, kadibna maxaan ku idhahdaa go'aansada bal inaa waddan kale maaragtay markaas ay aadaan.
Okay, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, muxuu yahay Home to Labka?
Home to Labka waxaa weeye barnaamij, dabcan lab waan leenahay annaga, laakiin kan waxaa la yidhahdaa Home to Lab. Waxaa weeye Waxaan ugu talagalnay markii hore fikraddan dadka ajaanibka ah ee macnaha waqtiga horta aan haysanin, ee raba ayagoo gurigooda jooga ama hoteelkooda jooga oo macnaha maaragtay busy ah ama shaqadooda jooga, inay ogaadaan macnaha cudurka, inay iska check-garan karaan waxay qabaan ayagoo noo imaanin.
Labku muxuu yahay macnihiisa bal?
Maxaan ku irahdaa, marka waxaan ugu talagalnay Home to Lab, qofka waxaan sameynaa envelope ayaan ugu wada ridnaa, qalabkii oo dhammaystiran ayaan ugu ridnaa, gurigaan ugu dirnaa. Qalabka marka waxaa ka mid ah wixii qofka laga baarayay. Ila marka hore telefoon ayaan qofka uu dhakhtarku ku wada hadlaysaan, waxay leeyihiin marka cudurkaas ayaan rabaa in laga baaro. Marka foomka ku qorayaa cudurkaasa macnaha maarata lagaa baaraya, detailskiisa wixiisa o dhan baan foomka ku qoraynaa. Waxaan kaloo foomka ku jirta macnaha maarata envelopekaas ku jira bahashii dhiiggii macnaha maarata lagu ridi lahaa ayaa maarata ku jirta, instructionkii uu qaadi lahaa asagoo video ah iyo asagoo qoraal ah iyo asagoo color ah labadaba, oo macnaha sawir ah labada intaas saddexdaasba maarata way ku jiraan. Wax weyn oo uma baahnid hadee adduunkan hadda wuxuu noqday casri, marka lama baahno qof la yidhaha phlebotomy iyo dhiig kuu qaada ee macnaha u tagtid iyo waa laga caanbaxay. Marka wax yar oo bahasha sida sokortoo kale la iskaga qaadaa ayuu qofka farta macnaha maarata uu ku durayaa, ayadaa maarata automatic dhiig usoo qaadanaysa. Irbadda xataa macnaha maarata haddaad ka baqaysid in ciyaalka iyo meelaha kale aad maarata ama qashinka saad ku dispose garan lahayd, laga yaabo dadku inay isweydiiyaan. Marka irbadda automatic iyadaa bahasha u noqonaysa ay wadato. Envelopekaas qof kusoo tuuraya, post officeka ugu dhow ayuu iskaga soo tuuraya. Annaga already boostada iyo feegii waxaasoo dhan bixinay.
Qofku hadduusan hore u sameynin ama baaritaankaas uusan u sameynin, ama hooyo xanuunsan oo intay idila soo hadasho tiraahdo qalabkaasaan u baahanahay la iisoo diro, ama aabbo xanuunsan oo kale, yaa ka caawin karaa isleedahay? Mase qofka caadi buu si caadi uu isaga qaadayaayo qalabkii asagoo haysta?
Waa wax easy ah, waa self macnaha maaragtay service weeye. Wax lagu talagalay dhakhtar iyo inuu qof kale nurse ka caawiyo maahan.
Maaha.
Soomaalina waan ku qornaa, Englishna way ku qoran yihiin. Asagoo video ana qofku wuu daawan karaayo, waan u dirnaa. Annaga telefoonka haddaa ugu jirno, haddii uu macnaha xataa fahmi waayo, qof ayaa loogu diyaar gareeyey oo arrinkaas maaragtay caawiya. Waxaan ugu talagalnay adeegan qofka aan imaan karin meeshanada ayaan ugu talagalnay. Home to Lab saasa magaca loogu bixiyey.
Maasha Allah. Telefon baa ku jira, raallahu. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo.
Qofkaas waan ismaqli weynay. Marka home to labkan, maasha Allah, waa cilmi cusub weeyaan oo aada iyo aada u wanaagsan oo maaragtay aada u muhiim u ah. Qofkii waalidiintii iyo aabbayaashii iyo dadkii da-da ahaa iyo dhalinyaradii, qofka isagoo gurigiisa jooga hadduu xanuun dareemo inuu dhakhaatiirta la soo hadlo, qalabkaas alaabtaasaa loo soo diraya oo isku baarayo, deedna dhiiggu iska qaadayaa sida qofta sokorta qaba uu dhiigga isaga qaadayo, deedna wuu dirayaa. Marka arrintii hadhowta goormaad siinaysaan maaragtay?
Ha, qofku wuxuu sameynayaa envelope annaga usoo dirnay ayuu wuxuu ku ridayaa macnaha khaanada ugu dhaweeya, macnaha maarata boostada ayuu ku tuurayaa asagu. Ma loo baahna xataa inuu stamps iyo wax bixiyo ama boostada uu tago, looma baahna.
Looma baahna.
Gurigiisa agtiisu iskaga tuuraya. Adresskana ku qoran qolyo macnaha gooni a noo soo qaada annaga oo dhiigaga qaada, toos bay annaga noogu imaanaysaa ayadoo macnaha xataa irbadeedii bahal macnaha ay kusoo rideen. Markay noo timaado annaga labka annaga wuu baarayaa. Markuu labka anagu baarana, qofkii email baa waxaa loogu dirayaa resultigiisii. Dhakhtarna wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay dee waxaasaa lagaa helay, waxaasaa lagaa helay. Haddii daawo macnaha markaasuu dhakhtarku u qoro, prescriptionka markiiba boostada ugu diraya qofka.
Marka ma dhiigga keliya mase waxyaalaha sampleska ah oo kaadiduna ku jirtaa?
Way ku jirtaa, ha, labka oo dhan way ku jirtaa.
Labka oo dhan, kaadida, dhiigga, Urine, waxaas oo dhan, stool testiga.
Ha, labka oo dhan waa stool testiga, urineka, waxyaalahaas oo dhan. waxaas oo dhan way Way ku wada jiraan.
Ha, maasha, waad maqlaysaan wax kasta, hadday saxarada tahay, hadday kaadida tahay, hadday dhiigga tahay, dhakhaatiirtu waxa packageka envelope oo dhan.
Ha, qof waxaa laga yaabaa inuusan rabin kaa dhexgala, qof waxaa laga yaabaa inuusan rabin in uu physical u yimaado meeshanada.
Dhakhtarka.
Ha, annaga Soomaalida waxyaalaha ugu badan oo macnaha maarata aan ka taxadarno waxaa weeye dhaqankeenana si fiican ayaan u dareemaynaa dabcan. Qofkan in xogtiisii In xogtiisii si fiican lagu kaydiyo oon qof kale iyo wax kale midna aan loo sheegin.
la helo. Waa sax.
Waxyaalaha dhakhaatiirtanadu ay dhaar ay dhaarteen waaye, shahaadada markay qaadanayeen, markay licensiga qaadanayeen, annaga markii meesha naloo furaayey, macnaha waxaas dowladdaa kasoo shaqeysay, annagana mas-uuliyad macnaha maarata na saaran waaye. Marka waxaa laga yaabaa qofka privacygiisa inuu yidhaahdo, ani ma rabo inaan labkan iyo waxaan iyo tago ama urinekayga aan u diro ama stool testiga aan u diro, gurigaan raba inaan private waxayga aan ku samaysto, And then dhakhtarku private hadhow uu soo waco, ila soo hadlo.
samaysto.
Marka dadkaasoo kale aad buu u anfacayaa Soomaalida aan isleeyahay, iyo dadka macnaha maarata aan timeka haynin oo waqtiga aan haynin oo macnaha ama dadka naga fog oo macnaha maarata aan hadda London iyo nawaaxigeeda aan ku noolayn, cariga UK macnaha meelaha fog ku nool, servicekaas oo dhan macnaha adeegaas uu gaarsiisan yahay.
Okay, maasha Allah. Su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, kaar miyaa, kaar business kaar miyaa jira qofku member kaga noqonayo qaybaha xarumaha?
Dabcan ha, walk-in clinic waxyaalaha ku caanbaxday waxaaba ka mid aba macnaha maaragtay wax la yirahdo membership kaarka ama kaarka xubinnimada loo yaqaano. Marka waxaan ugu talagalnay, waxaan markii aan asaasi jirnay, markaan asaasnay walk-in clinictii koowaad ayay macnaha la jaan qaaday arrinkaas xubinnimada. Marka qofka waxaan sameynaa, asagii familkiisa oo dhan wuu isdiiwaan gelin karaa hal mar. Markuu isdiiwaan geliyo, GP baan u noqonayna annaga. Sanad walba marka waa in la cusboonaysiiyaa. Marka toddobada beriba dhakhtar buu arki karaa qofkaas, xataa Axadda iyo Sabtida dhakhtarkay rabaan bay na soo wici karaan, ballan bay la samaysan karaan. Because mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in GP-gaaga aad ballan ka weydid, ama waxaa laga yaabaaba inaad safraysid oo daawo degdeg aad macnaha daawo aad qaadan jirtaa rabta inaad degdeg macnaha maaragtay inaad u heshid baa la rabaa mogta. Marka kaarku wuxuu anfacayaa inaad dadka qaarkood waxay dhahaan GP-ga nagii hore miyaan iska soo cancelnaa? Looma baahna. Kana si private aad ooga diiwaangashan tahay, kana sida public oo macnaha dowladda ay kugu qoondaysay baad ooga diiwaangashan. Marka adoo GP-gaaga haysta ayaa annagana GP kale kuu noqon karnaa. Marka way samayn karaan faamilada, kaararkaas way qaadan karaan, oo dadkii maaragtay ciyaal kale oo kale way qaadan karaan. Qofka singleka keligiis xataa wuu qaadan karaa. Ardada ayaan ugu talagalnay inta badan, ayagoo maxaan ku idhahdaa wadamada kale ka yimaada, ayaga laftirkooda inay qaataan.
Anigu hadda haddaan dhinacan West London oo kale aan deganahay oo aan GP leeyahay, GP-ga ma iska maaragtay ma iska joojin karaa? GP cusub halkiina ma ka furan karaa dhakhaatiirtiina maaragtay?
Ha, qofka horta ku xiran tahay, laakiin wax kuu diidaya ma lahan inaad GP privatena haysato oo dhakhtar privatean aad haysato.
Ma bedeli karaa? Xaq ma u lehay inaan bedesho?
Xaq waad u leedahay.
GP-ga?
Ha, xaq waa u leedahay. 2015-kii bay soo rogeen. Waagii hore waxay ahayd inaad ku nooshahay localkaagii, adresskaagii, waxaas iyo
Koos waxaa jira Soomaali badan oo ku nool. Raalli ahow Cabdulqaadir. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaa walaal barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo meesha ka hadleysid, kasoo hadleysid?
Walaali Lasar baan ka hadlayaa. Xalimo Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Dhakhtarka waa maqlahayaa iyo howlo sahlan uu sheegayo, khayr Allaha siiya. Waa guul usoo korodhay Soomaaliya dad ku nool UK. Allah ku barakeeyaan ku leenahay. Caafimaadkaagana annaga Allah na soo gaarsiiya hadduu daawo noo yahay oo Ilaahay noo kaso. Walaali, gaas baan anigu qabaa.
Waxaad iiga sheekaysaa gaaska, bal maxaa gaaska sidee camal? Intaasoo sanaan qabaa gaas, muxuu ka qaban karaa gaas? Intaasoo dhakhtarana waa u tegay. Dhakhtar hadda ka hor Maxamed la dhihi jiro, adiga aan saan oo kale kuula fadhiyey, mar baan ugu imid London, Leicester baan deganahay. Gaaskuna mar kasta waa igu kacsan yahay, inaan daawo cuna ma ahane, macnaha 24 hours waa inaan hal mar un daawo cunaa.
Magacaaga iigu cel, abaay.
Aabaayo, Xaliimo Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Xaliimo, horta hore Cabdulqaadir waa maamulaha guud, xiriirka guud ee maamulka weeyaan. Marka Cabdulqaadir,
Xaliimo, waxaad moodaa inay barnaamijkeena hordhiciisii baa laga yaabaa inaysan daawan baa laga yaabaa. Haddaan marka lagu celino, dhakhaatiir arrinkaa ku takhasusay xaruntanada way ka howlgalaan. Anigu sidaan horey u sheegayba ma ihi medical professional, qof dhakhtara ma ihi ee caafimaad ku takhasusay, qof maamulkii maalintii ganacsiga isku xirkaa ku takhasusay ayaan ahay. Marka roolkayga aniga cliniga aan kaga jiro ma ahan clinical, ma inaan wax daweeye ma ahan, inaan waxaa waaye wax maamulo, isku dubirido patientada iyo macnaha maaragtay dhakhaatiirta iyo operationka iyo macnaha dadka councilada iyo stakeholderska naga kaloo dhan inaan isku xiro weeye shaqadeeda. Marka shaqadeeda inaan horta wax daweeye ma ahan, laakiin Xalimo arrinka ay sheegayso waxa weeye dhakhaatiir ku takhasusay gaaska dabcan xaruntanada way ka howlgalaan oo meeshanada maaragtay way ka shaqeeyaan. Waa loo gudbin karaa haddii annaga aan wax ka qaban weyno, meel kale codsan kartaayoo private, macnaha oo wadankaana xataa in isbitaal kaloo weyn si second opinion hadday rabto xataa waa loo gudbin karaa iyadana.
Xalimo, ma maqlaysaa Cabdulqaadir taladiisa? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysid, walaal?
Magacii waa Cusmaan Xaaji Maxamed, London baan ka hadlayaa, Harow.
Cismaan, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Maxaa su-aashaadu tahay aadna weydiinaysaa?
Abu kheyr, kheyr Allah idin siiyo. Doctor Cabdilqaadir, Ilaahay kheyr ha siiyo. Aniga waa noolo ahay, 70 jir baan ahay, waana xaafadaana deganahay Harow, laakiin waxaa dhibka igu haayo, GP-gina waa tagaa kulli yoom, dhiigiyaa baa igu badan, dhiigii zaa'id waay. Maalin kasta haddaan tago kaniiniya i bedilayaan, waa lay bedelaa tabletska, waa sidii dhiigayga wuxuu maru hayaa 210.
Cabdulqaadir, insha Allah markuu barnaamijku dhammaado, haddii Allah awoodda la ogolaado, haddaad awoodid ballan baan kuu sameyneynaa sidaad dhakhaatiirta u aragtid. Cabdulqaadir, maxaa kula talinaysaa?
100% baa idin duceynaya. Aniga waa qof waayeel baan ahay, 70 jiraan ahay. Dhiiggaan Allah iga badbaadiyo. Doctoorkana waa u duceynaya. Allah, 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 Ilaahay kheyr Allah ku waafajiyo insha Allah.
Teleefonkaagaan u baahannahay insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Assalaamu calaykum. Waxaynu wadnay oon ka hadlaynay dhinaca maaragtay kaararka oo dadku maaragtay ay noqonayaan, qofka uu ka noqonayo membership, uu ka noqonayo walk-in clinic, iyo dhinacii hadda labkan waad noo sheegtay sida maaragtay. Daawadayaal, waad dhegeysanaysaan Cabdulqaadir. Qalabkan la yiraahdo home to labka, qof kasta oo gurigiisa jooga, haddaa da' tahay, haddaa dhalinyaro tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa aabbo tahay, aada xoogaa diidaysid maaragtay dhiigaga, dhiigga iyo saxarada iyo kaadida iyo rabtid inaad iska qaadid, adoona teginin dhakhtarkii iyo meeshay deganaayeen, baa laguu soo dirayaa qalabkii maaragtay aad kaadida iyo maaragtay dhiigga aad iskaga qaadi lahayd. Halkaasaad iskaga qaadaysaa, saxaradii halkaasaad ku shubaysaa, deedna waxaad ku diraysaa boostada. Waa qalab loogu talagalo special ah. Marka waa wax aada u wanaagsan. Hadhowtana maaragtay wixii jawaabah oo maaragtay kasoo baxa qalab arrin dhiigaga lagaa qaado iyo markiiba wada imisaa lagu helayaa dhiigagaas qofka hadduu iska qaado iyo kaadidaas?
Waa su-aal fiican. Waxay ku xiran tahay marka hore horta wax laga baarayo. Waxaa weeye cudurrada qaar waxaa weeye inta badan maalintiiba waa la helaa, same day result. Waxyaalaha walk-in clinic ku caanbaxday bay ka mid tahay. Marka isla maalintiiba jawaabta waa la helaya, laakiin marmarka qaarkood waxaa jirta dhakhtarku dee inuu codsaday cudur gooni ah, macnaha maarata qofkan in laga baaro. Marka ugu badnaan 2 beri ayay qaataan, maxaan ku irahdaa, wax laga baaraya. Laakiin anagu maadaama aan labkanagu lab weyn aan ku xirana, lab kalena annaga aan haysano, waxyaalaha aan baarnana ay tiro badan yihiin, waxay ku xiran tahay waxaas Nooca ay yihiin iyo waxa loo baarayo. Tusaale haddaad tirahdo kale hadda DNA intee buu qaadanaya iyo qof macnaha maaragtay bacteria laga baarayo oo kale, hadda isku inaysan qaadanaynin adigoo maaragtay waa dareemi kartaa. Marka waxay u baahan tahay in la ogaado qofkan waxa laga baaraya intay qaadanayso, laakiin caadiyan celcelis inta annagu aan aragno maalintiiba waa la helaa jawaabta, haddaan la helina 2 beri kadib waa la helayaa.
2 beri kadib markiiba waa la helayaa. Arrinta ugu muhiimsan aan rabo inaan ku weydiiyo, kaarkan membership kaarkan lacagtiisa maxaad dadka ku maaragtay?
Waxay ku xiran tahay qofka inuu maxaan ku irahdaa si uu ugu xiran yahay, macnaan ku irahdaa meesha iyo patient participation group wax la yiraahdo oo ay ka tirsan yihiin. Marka membershipka dadka familka ana waan u sameynaa, qofka maxaan ku irahdaa singleka ana oo keligiis ana waa u sameynaa. Marka dadka waxaan ku dhiirigelin lahayn, because dhakhtar inuu hal mar arko, maxaan ku irahdaa, waa dareemi karnaa culayska maaragta ay leedahay barnaamijkan. Marka waxaa weeye dhakhaatiirta Soomaalida intay shir qaateen ayay gooniyan waxay ugu talagaleen dadka macnaha maaragtay bukaanadii markay maadaama u bateen Soomaali, afkoodii hooyana ay rabaan inay kula hadlaan oo soo noqnoqdaan, inaan la dhihin sida London lagu charge gareeyo macnaha maaragtay privateyada inaan lagu charge gareynin.
Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Kalsan TV. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Haa walaal, waxaan ka soo hadlayaa waa Wembley, waa London waxaan joogo.
Haye, kusoo dhawow, soo dhawow.
Alxamdulilah wano waxa weeye waa Anas Mahdi. Waxaan doonaya walaal inaan muxuu ahaa inankan muxuu ahaa isku duwaha arrin uu ka yar hadlayay 2015-kiibaa xeer lasoo saaray inuu lahaa baan moodayey. Qofku dee magaalo kale hadduu kasoo guuro, matalan Bristol, meel kale hadduu kasoo guuro, usoo guuro matalan Wembley oo kale, muxuu ahaa GP gii ma GP gii hore unbuu ka mise GP gan uu isticmaali karaa? Arrinkaa baan u baahnaa walaal. Isagoo wada buu hadalkii telefoon ka soo galay oo noo dhameyn bahay.
Ha, waa runtiis walaalkano, waa la bedelay dabcan dee maxaan ku irahdaa sharciyadii maaragtay waagii hore 2015-ka suu maaragtay uu ka dhawaajinaya. Marka asaga hadda waxaa iga dhantay inuu qofku uu soo guurayba. Qofka hadduu soo guuro taas layskuma haystaba. Oo hadduu dee macnaha magaalo kale Bristol oo kale kasoo guuro, waddankan uu dego oo kale, dabcan dee waddanka macnaha wuxuu ka tirsan yahay London buu ka tirsan yahay, meeshaan buu iska diiwaan gelinaya. Laakiin aniga taan ka hadlay waxay ahayd mid walaalkeena laga yaabo inuu maaragtay asagana uu saa u fahmay, oo adoo xaafadan degan GP kaloo xaggaasa ma iska diiwaan gelin kartaa macnaha haddii taasoo kale marta uu ka wado kale 2015-kii waa la bedelay. Marka address macnaha muhiim maahan.
Maxaa la bedelay 2015-kii?
Waagii hore waxaa jiri jirtay waddankan in GP-ga qofka uu addresskiisa maxaan ku idhahdaaye GP-ga addresska uu ku yaalo iyo addresska qofka uu degan yahay inay isku dhow yihiin. Marka adigoo Wembley degan ayaa GP-ga meel kale ka dhigan kartaa macnaha. Hadda taas way tan la bedelay macnaha, oo dadka Soomaalida laga yaabo waagii hore inay caqabad ku ahayd inay GP kale iska diiwaangeliyaan.
Haa, Anas Mahadi, waad maqlaysaa, adoo dibadda ka yimid meel kastaad xaq u leedahay inaad GP.
Maya, taa waan gartay. May adigii oo matalan secteerkan imika deganaa oo matalan Wembley dee GP gaygu ahaa, marka haddii han uba soo guuro matalan muxuu ahaa matalan muxuu ahaa Harlesden ama Harrow, ma kaygii hore ee fiicnaa ma iska daweyn karayaa wey?
Ha, su-aal fiican weeye. Ha, labadaba wuu samayn karaa. Inuu kiisii hore ku ekaadana wuu samayn karaa, inuu macnaha medical historygiisii soo qaato oo kan cusub iska diiwaangeliyada wuu samayn karaa. Labadaba wuu samayn karaa. Cid wax kuu diidaya ma lahan, as long waddanka adiga maaragtay aad joogtid. 2015-ka sharcigaa lasoo saaray, maadaama aad isku magaaladii waddanka aad ku nooshahay inaad dhakhtarkaaga u tegi kartid oo dadka macnaha iska diiwaangelin kartid keli. Laakiin waxaa loo baahan yahay, maadaama dhakhtarku prescription iyo uu qorayo oo macnaha maaragtay la rabo inaa update garaysid detailskaaga, contactgaagii oo kale, telefoonkaaga hadduu isbedelo kale, adresskaaga hadduu isbedelo kale, waa wax sharci oo la rabo inaad mar walba dhakhtarkaaga u sheegto ama GP-gaaga u sheegto ama receptionka u sheegto, tiraahdo waxaan way iska kay bedeleen, si hadhowta dee prescriptionkii iyo recordkaaga, medical recordkaaga waxaad isku keeno.
Waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay.
Waad mahadsan tahay walaal, shukran. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Su-aashiida kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye NHS-ta iyo dhakhaatiirta private clinica maxaa u dhexeeya?
Waa su-aal fiican. Sida hadda walaalkeenba uu sheegayba, dee dabcan markaad private u tegeysid walwalkaas weyn macnaha tan ma lagaa aqbali doonaa, tan ma lagaa samayn doonaa, macnaha ma jirto. Inta badan NHS de waa public, dowladdaa fund garaysa. Markay dowladda fund garaysana waxaa weeye dadku Somehow free bay u tahay oran karaa. Dadku waxay dhahan free bay noo tahay, laakiin dee indirect bay free kugu tahay, because qofka canshuur buu la baxayaayo waddankan si kalaa macnaha maaragtay lacagtiisii ay u gashaa. Laakiin marka adiga marka dhakhtarka u tagtid NHS-ta, annaga waxyaalahan ugu duwan waxaa ka mid ah, ama dhakhaatiirta kaloo privateka ee Londonka howlgasha ay ugu duwanta waxaa ka mid ah timeka oo kale. Horta caafimaadku waa isku mid. Caafimaadka dhakhtarku uu macnaha maaragtay iyo qaabka kuu daweynayo, dhakhaatiirtu waa isku wada mid, because ninkaas NHS joogaad privatena ku arkaysaa, laakiin qaabkii loo gudbinayey ama patientkii loola xiriirayey ama degdegsiiyihii macnaha aad adeegii ku helaysay ayaa kala duwan. Tusaale ahaan, annaga markaa noo timaadid, waxaa laga yaabaa maalintaas inaad yara xanuun dareento. Subax markaa soo kacdo, dhakhtar private ku dhufanaysa, waxaa leedahay halkaasaa laga haya, halkaasaa laga haya, dhakhtarkaas oo specialist ah ma heli karaa? Dhakhtarkii oo ku takhasusay calooshii iyo uurku jirta iyo gastriga iyo dheefshiid ku takhasusay, oo laga yaabo inaad 6 bilood sugi lahayd, ee tuubbaa lagu gelinaya, meel kale lagu diraya, referral lagu sameynaya, uu ku dhihi lahaa GP-gaaga, baa laga yaabaa maalintaas inaad heshid. Taas waa one advantage, waa annaga aan macnaha maaragtay private o dhan ay haystaan, keliganaga ma aha. Macnaha dhakhaatiir badan oo private dabcan jirta. Waxaa kaloo jirta markaad meesha timaado oo dhakhtarka uu ku arko, isla maalintiiba waxaa laga yaabaa in jawaabtaadii la helo. Dhiigga hadda waa aragtay NHS dabcan dee markii lagaa qaado, GP-ga wuxuu kuu dirayaaba isbitaal, wuxuu ku leeyahay meeshaasaa waxa lagu qaadaa dhiig. Marka meeshayaad tegeysaa, kadib waxaa laga yaabaa week ama 2 week oo kale inay jawaabtii inay kugu qaato inuu GP-gaaga soo gaarto. Annaga markaa noo tagtid, haddii labka nagu samayn karo markaasaan kuu samaynana, haddii kale labka xataa privateka naftirkiisa ah wuxuu kuu samaynayaa 2 beri hadday ugu badato. Marka jawaabtii helitaankii macnaha waxaan ku dhahdaa dhakhtarka iyo arrin kale oo ah GP-ga dee dabcan 7 daqiiqaad haysataa ama 5 daqiiqaad haysataa, averageka waa 7 minute. Inta badanna waa aragtay oo dee dhakhaatiirtanada dabcan dee GP ah moogta oo ka shaqeeya xagga iyo xaggaba. Marka waxaa laga yaabaa inay xataa ku dhahaan maanta waxaan u imid maqaarka. Marka maqaarka bes nagala hadlay ku leeyihin, 7 minute maqaarka bes, caloosha ma nagala hadli kartid ama meel kale ma nagala hadli kartid. Marka annaga waxaan ku siinaynaa 30 daqiiqo oo Haa, 30 daqiiqo dhakhtarkaaga ayaad si waafi ah uga boganaysaa cuduradaada iyo waxaad qabtay, taariikhdaada.
7-da daqiiqo inta xagga la isi
Marka wuu ku dhegeysanayaa, macnaha su-aalaad weydiin kartaa, kuma dhahayo maxaan ku idhaahdaaye maanta macnaha maxaan ku idhahdaaye patientkaas macnaha ku kalaan kaa horumarinaya iyo waxaas macnaha maarata ma lagu dhahayo. Marka waqtiga markii la yidhahdana xagga private uu ku fiican yahay. Dabcan NHS-tu ayaduna waxbay ku fiican tahay, because somehow indirectly waxma bixinaysa, inkastoo laga yaabo inaad soo bixisay oo tax iyo canshuurii lagaa soo qaaday. Laakiin markaa private timaadid, ciladihiisa waxaa ka mid a dee qofki waxaa la dhahayaa jeebka gacanta geli. Marka ciladaha privateka bay dabcan maaragtay ay ka mid tahay, laakiin faa'iidooyinkaasna maxaan ku idhahdaa way leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin dhakhtarkaani markuu private joogo wuxuu awood u leeyahay inuu dhakhtarka arrinkaaga looga hibaysto uu kuu diro, ilan asaga waxba kama gelin qofka bixinaya lacagta, inkastoo dhakhtarku la tashanayo bukaankiisa oo protocolka ay ka mid tahay dhahayo lacagtan way kugu badan doontaa haddaan xaggaa kuu diro. Macnaha discussionkaas wuu jiraa, waa consultationka qayb ka mid a. Laakiin GP-ga oo budgetka haysta oo dhahaya maxaan ku idhahdaye ma kuu diri karo scankaas ama dhakhtarkaas ma kuu diri karo, ama ma jiro wax macnaha maaragtay financial limit ah oo markaa dhakhtarku maaragtay uu xeerinaya markaas ma laha. Marka faa'iidooyinkaasna maaragtay way ka mid yihiin.
Dhinaca maternityga oo kale, hooyada uurka leh ama marka iyo ilmaheeda iyo dhakhaatiirka caruurta, iyaga maxaad u sameysaan maaragtay dhakhaatiir arrimaha ku shaqa leh?
Waa u sameynaa, because meeshan hadda scankii, ultrasoundkii iyo wuu yaalaa, Wuu yaalaa, haa.
Ultrasoundkii ilmaha lagu arkayay.
Marka way noo yimaadaan inta badan dadka ajaanibta ah baa maaragtay oo dee laga yaabo wadankan inay ka shaqeeyaan NHS waxaasi aan xaq u lahayn ayaa inta badan maaragtay yimaada xaruntanada. Marka way jiraan dhakhaatiir arrinkaas maxaan ku dhahdaye qaabilsan oo scannadoodii iyo waxoodii haysta oo haweeneydaas la socon karta, way jirtaa.
Dhinaca kale, wadamadan qaboobaha ah hadda waxaa batay qaboobihiiba aada hadda soo galay. Waxaan ogahay hooyooyin badan oo dhibaatooyinkaasa dhinaca vitaminska oo vitamin deficiency wada haysta oo aada maarata u hooseeyo iyo calciumkiina uu ka dhamaaday, qalitaanna la yiraahdo ruuggaa laga qalayaa, oo dhammaantood xataa socodku uu dhibayo hooyooyin badan, xataa gabdho dhalinyaro ah oo 35 jira ilaa 40-ka, xataa gabar socon kardho maasha Allah ya, laakiin hooyo gabdhihii 30 jir ahaa, 20 jir ahaa waxay ka qaylinayaan fitamiinadii maaragtay oo maaragtay ah low ah iyo calciumkii oo ka dhamaaday. Marka vitamins as dhihi kartaan dadkii Soomaalida aad baa arrimahaas loogu badan yahay, maaragtay dadkii waa ku soo xirmi karaan oo iyo qalitaankan aada u badan oo dadka referral loo sameynayo, isbitaalka loo dirayo, laleeyahay waxaa laga bedelayaa maaragtay Ruug baa laga bedelaya arrimahaas idinku?
Waa su-aal wanaagsan. Maxaan ku idhahdaa aniga su-aashaas horta oo macnaha vitamin D-ga ma ku siinayo su-aal oo macnaha maarata caafimaad ku saabsan oo talageliya qof hadda maanta ma siinayo aniga, because dhakhtar ma yihi.
Waa sax.
Laakiin laba arrimoodaan macnaha su-aashaas aan maaragtay aan isleeyahay dadku way ka anfacaysaa.
Waa sax.
Number one, horta waxaa jirta dhakhaatiir, hal dhakhtar oo waxaa hadda noo jooga fitamiinada ku takhasusay, hadday ahaan lahayd vitamin D-ga macnaha deficiencygiisa iyo waxyaalahaas oo dhan ku takhasusay baa noo jooga horta, oo dadku ay arki karaan oo ballamo ka samaysan karaan. Qodobka labaad waxaa weeye fitamiinada maadaama aysan ahayn daawooyin toosa aysan ahayn macnaha waxaanu sameynay wax la yidhaahdo Alshifa vitamins, wax la yidhaahdo oo ka madax bannaan waxyaalahan la yidhahdo qaansiirka iyo maxaan ku idhahdaaye alcoholka iyo aan ku jirin, oo dadka Soomaalida ama Islaamka si gooni ah dadka Muslimka loogu sameeyey. Marka oo xalaal vitamins baan sameynay, hadday ahaan lahayd vitamin D-ga kan B12 alifka, hadday ahaan lahayd kuwa lafaha u fiican, hadday ahaan lahayd kuwa maqaarka u fiican, kuwa cidiyaha iyo maaragtay timaha u fiican oo kale. Vitamin D-gan hadda ka sheekeynay sidoo lafaha iyo wax saas asagana maaragtay ku saabsan oo kale, way tiro badan yihiin. Xaruntanada laga helaa, annaga ayaa si gooni ahna loogu soo sameeyaa. Waxaana dhakhaatiirtanadu markii warshadaas soo sameynaysay macnaha farmasigaas ah aan macnaha requirementigooda ka mid ahaa in waxyaalaha dadka Soomaalida aysan dooneynin oo diintooda kasoo horjooda inaan lagu soo darin. Marka Alshifa vitamins baa la yidhaahdaa, meeshanada waa laga heli karaa, meelo badanna macnaha maaragtay waan u supply garaynaayo, dadku way ka order garaysan karaan. Online-ka xataa maaragtay iyadana waa laga heli karaa oo qofku uu ka gadan karaa. Maadaama vitamin D gu waxaan saas u sameynay, dee waxay ku dhahayaan Soomaalida xalaal ma yahay moogta marmarka qaarkood.
Xalaal Vitamins baa hadda soo saarnay.
Ha, marka way jiraan arrinkaas.
Maasha Allah. Raalli ahow, waxaa ku jira khad baa ku jira telefoon. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Kalsan TV. Maxaad magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, Sacuud Carabiyan kasoo hadlayaa, Caashaha Cali Kaara la yidhaha, Greek.
Caasho Maxaad Cali Kaar, Caasho gale. Haye Caasho, soo dhawow, maasha Allah. Soo dhawow abaayo macaan.
Greek. Abaa, waxa waaye aad iyo aad waxaa ii hayo hadda aad ka sheekeynayseen, maxay ahayd toon maalin dhaweed baan dhacay, dhabarkaasaan u dhacay. Marka taqaadiirta waxay leeyihin waxaa kaa buuxaa, ii sheeg, qushuumo waxa la yidhaah, lafaha oo isxoqaya iyo lafaha isku dhegdhegay. Wax daawaa ay leedahayna waa waaye. Intaasna kaashiyan waa cunayaa, Ingiriiska laiga soo diro, Denmark ha laiga soo diro, Jiddo aan ka gato. Marka inaa laga siiyo macluumaad bal daawo inay leedahay in kale. Dhakhtarkii u dambeeyey wuxuu yidhi maaragtay jilbaha cirbado kaaga dhufanaya, kabacdin waa lagu qalayaa, haddii kale jimicsi suubi.
Caasho, Cabdulqaadir.
Caasho, waxaa weeye dhakhaatiirtii aan horey uga soo hadlay aan iri macnaha maaragtay lafaha iyo jointiska ama kala goyska iyo ku takhasusay ayay rabta, bay u baahan tahay inay ballan ka samaysato. Marka waxaa weeye dhakhtar noocaasa meeshanada wuu ka shaqeeyaa, wuu ka howlgalaa dhinaca Shepherd's Bush iyo dhinaca Tottenhamba. Marka waxaan oran lahaa waa ku xiri karnaa dhakhtar noocaas hadday rabto in maaragtay arrimaheeda uu galo.
Caasho, teleefonkaaga reeb, insha Allah dhakhtarku wuxuu kugu siin doonaa teleefon buu wacyigelin kugu siin doonaa iyo waxaad jeceshahay iyo waxyaalaha maaragtay inaad hore dhakhaatiirta ula xiriirtay, waxaasoo dhan dhakhtarkaa kaala xiriiri doona haddii Allaha wada la ogolaado. Marka abaayo, teleefonkaaga reeb haddii maaragtay. Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo hadda Caasho waxay naga soo hadashay Sacuudiga.
Si fiican.
Dadka Yurub iyo Africa iyo Australia iyo just Middle Eastka iyo Carab meel kasta jooga waana daawanayaan. Idinkuma waxaad ku egtihiin Yurub iyo meelahan maaragtay, mase dadka Africa jooga waxtarkiina waa gaaraya? Maxaase see wax u tari ka dhan xataa hadduu waxtarkiina gaarayo?
Waa arrin wanaagsan weeye. Runtii in badanna wuu soo noqnoqday, ma ahan arrin aan ilowsannahay, ma ahan arrinkaas. Forum aan leenahay oo la yidhahdo Patient Participation Group oo beeshinadanada ka tirsan oo 6dii biloodba mar shira ayaa mar walba nagu soo celiyo oo yidhaahda dadkanagii Soomaaliya, dadkanagii Africa joogay, ama hooyaday ama qofkii ehelkiisii wixiisii baa saas dadkiisee baa macnaha adeegiina lagu gaarsiin karaa. Marka waxaan moognahay ma ahan, laba arrin ayaan u kala qaadnay. Dhakhaatiirtanada physically meel walba haddaysan tegi karin, dee waxaa jira, maxaan ku irahdaa, IT-gan hadda casriga oo soo baxay baa jira. Marka labada arrin oo u kala qaadnay waxaa weeye dadka U ku nool ee Yurubta ku nool Ayaga UK bay noola mid yihiin. Xataa haddaanan arag oo physically aanan arag, servicekanaga ayagu gaarsiisan yahay. Maalin walba way nala soo hadlaan, hadday ahaan lahayeen Holland, hadday ahaan lahayeen Sweden, kuwa ku nool dhan. Marka dhakhtarka ayaan ballan qofka oga sameynaa. Markaan ballan oga sameynana, yacni telefoon bay kula hadlaan, haddii kalena asagoo video ah bay dhakhtarka maaragtay uu kula hadli karaa.
Okay, raalli aho, khad telefoon baa ku jira. Assalaamu calaykum.
Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Magacaagiyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London baan kasoo hadlayaa.
Magacaa, walaal?
Magacayga Boosteyaa la yidhaahdaa.
Boosteeya, maxaad jecesha maanta inaad na weydiiso?
Idinkaa mahadsan. Waxaan idin weydiin lahaa, walaal, xanuunkan aad ka sheekeynaysaan oo lafa xanuunka baan u filay, yaan filayaa inaad ka hadlayseen, soo maaha?
Aqoon guud baan ka hadlaynaa hadda. Caawa dhakhaatiirtiina lama joogaan, laakiin wiilkan wuxuu ka socdaa maamulka guud ee dhakhaatiirta. Marka insha Allah haddaad u baahan tahay waa kugu xiranaa, teleefonkaaga reebaysaa, dhakhaatiirtuna waa soo fariisan doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado wiigagan soo socda. Marka maxaad jeceshahay hadda inaad maaragtay ka hadasho?
Waxaan weydiin lahaa, walaalay, waxaan leeyahay lafa xanuun baan leeyahay. Lowyahaba hay iigu darnaadeen. Hadda ka hor waxaa laygu sameeyey irbado, way irbaday iiga durdureen. Wax isbedelana maana yeelanin, oo wax hadda aan is iraahdo wax isbedelahooda aan ka helay ma ay jirto. Kabacdigeedna waxay igu yidhaahdeen lafahaaga qali, lowyahaaga qalitaan ma ahan, wax kaleeto oo faa'iido oo ay leeyihiin ma lahan. Marka adiga calaa iyo xaal waxay muxuu ahaye qaliinkiina marka waxay igu yidhaahdeen, markii dhakhaatiirtii aan ku noqnoqday dib bay ii dhigeen. Waxay leeyihiin hadda ma ahan xilligaan ku qali lahayn, diyaar uma nihin hadda inaan ku qalno. Marka xanuun badan baana iga hayo, waan xanuunsanahay, lugii waan ka socon lahay. Waxaa ii daran oo lowyaha lafahaba iiga daran murqaha, oo murqaha aada iyo aada ii xanuunaya, ama dhabarka ha ahaadeen ama ha ahaadeen kubabka ama ha ahaadeen lowyaha, waxaa leeyahay adigu murqaha bawdyaha iyo magacaas oo dhan.
Boosteeya, Waqtigaa ciriiri nagu ah, adoo mahadsan. Waan waxaad ka arrimahaad ka hadlayso o dhan waan garanayaa. Marka teleefonkaaga baa noo reeb insha Allah, bacda markaan barnaamijka dhameeyo waa kula hadlaya haddii Allah awoodda la ogolaado. London baad joogtaa. Waxaa barnaamijkii Cabdulqaadir wuxuu ku jiraa gabagabo. Hadda Soomaalida waxaa tiri degan Yurub iyo Sweden, hadda Scandinavianka, meel kasta waa idila soo xiriiraan, soo maha?
Way nala soo xiriiraan.
Dhinacyadan kuwan dibadahana by telephone baad wacyigelin ku siin kartaan.
Si fiican.
Maxaad u sheegaysaa maanta Soomaalida ku daawanaysa walk in clinic adeegyadeedu intuu gaari karo, inta midaan cusuba hadda Shepherd's Bush laga furay, midii hore waqooyiga laga furay, bal adeegyada maanta aad Soomaalida diyaar ula tihiin baan rabnaa bal inaad kusoo gabagabayno barnaamijka.
Waa su-aal fiican weeye. Wax yar haddaan dib ugu yara laabto arrinkii macnaha maaragtay dadka UK aan ku noolayna, Yurubta ayaga, because waxa laisku haysta waxaa waaye dhakhtarkii waa lala hadli karaa, waa la arki karaa, laakiin waxa laisku haysta waxaa weeye hadal bese meesha looma baahna. Waxay u baahan tahay meeshii daaway u baahan tahay, prescription buu qofka u baahan yahay. Sidii loo gaarsiin lahaa baa macnaha caqabada marmarka qaarkood noqota. Kuwa dadka ku nool Yurubta ku nool ayaga waa noo fudud yihiin, daawada naftirkeeda aan u diri karnaa.
Qof dadka Sweden iyo Denmark iyo
Haa, waa noo fudud yihiin ayaga. Ayaga waa By postaan u dirnaa.
by post baa ugu diraysaa.
Qolyo gooni oo noo qaadaa jiro, daawooyinka si gooni u qaada. Ma garata, waxyaalahan medicalka oo macnaha oo gooni ugu takhasusay.
Aad iyo aad.
Marka dadka Yurub ku nool ayaga sidii UK oo kale waaye, dhibaata ma naga haysato. Wayna soo wacaan, daawadoodana mar gurigooda adresskoodana siinayaan iyo magacooda, daawadooda macnaha gurigooda loo geynayaa. Marka taas dhibaato ma naga haysato dadka. Laakiin waxaa weeye Africa ku nool ayaga talagelin waa la siin karaa, advice waa la siin karaa, telefoonka dhakhtarka wuu kula hadli karaa, video ahaan way kula sheekeysan karaan. Laakiin ayagaan mas-uuliyadda waxaan saarnaa, war dhakhtarkii wuxuu kuula taliyey ama daawadii uu kuu qoray, haddii adaa la rabaa qofkii kuu qaadi lahaa ama macnaha maaragtay shirkaddii kuu qaadi lahayd inaad macnaha maaragtay aad Si fiican, haa, inaad adigu markaas uu qofkaas xiriirkaas uu isku xiro.
shirkad dhinaca Soomaaliya.
Dadka inta badan waa isku xiraanoo DHL iyo ama prescriptionka intaan u qornayba meelaha kale ka gataan. Mararka qaarkood waxay dhahaan daawada UK baan rabnaa, Inta badan way xalistaan howlahooda, laakiin kuwa Yurub annagaa inta badan u xalino, ayagu waa UK oo kale ay noola mid yihiin.
Okay, daawadayaal, waxyaalo badan baan caawa ka faa'iidaysanay Cabdulqaadir oo inoo sheegay dhinaca dhiigaga qofka loo soo dirayo, maaragtay, qalabkii dhiigga isaga qaadi lahaa, hadday kaadi noqoto, hadday saxaro noqoto, hadday dhiig noqoto, hadhowtana uu boostada ku dirayo, jawaabtana loogu keenayo asagoo gurigiisa jooga. Waa wax aada maaragtay Ilaahay loogu xamdi noqo oo maaragtay inaynu ka faa'iidaysano ay tahay. Teeda kale, dhinaca Yurub, Scandinavianka, Yurubta oo dhan dadka jooga ayagana boos by boos baa loogu dirayaa daawooyinka u baahan yihiin iyo waxyaalaha dhiigaga laabka, dhiigaga ayaga hadday u baahan yihiin, maxaa lagu sameyn karaa dadka Yurub jooga hadday u baahan, mise waxaa imaanayaan toos bay halkan hoos u imaanayaan?
Dadka Yurub jooga home to labku ma gaarsiisna, because website-kanaga ayay dadku ka gataan, moogta, macnaha maxaan ku idhahdaay, oo servicekii, adeegii, wixii dhan ay kasoo maaragtay dalbanayaan, moogta. Marka ayaga way kasoo dalban karaan, laakiin boostadanada, servicekanaga hadda oo home to labka ma gaarsiisna Yurubta, wuxuu ku egyahay UK buu ku egyahay, laakiin arrinka dhakhaatiirta wuu gaarsiisan yahay asaga, maxaan ku idhahdaay, Yurubta wuu gaarsiisan yahay.
Wuu gaarsiisan yahay. Maasha Allah. Daawadayaal, horta barnaamijka gabagabo ku jiraa insha Allah. Dhakhaatiirtuna waa soo fadhiisan doontaan habeen kasta oo sabt ah, Talaado ah, 6da maqribnimo, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan badin doono wacyigelinta health educationka, barashada caafimaadka inaan badin doono, oo 2 wiig mar keliga idiin soo fadhiisan doono, 2 wiig laga yaabo dhakhaatiirtu inay idiin yimaadaan oo idiin soo fadhiistaan, sababtoo ah waxyaalaha hadda qaboobihii baa lasoo galay, dhinaca Yurub ha ahaato, Maraykanka ha ahaato, meelo badan, Canada ha ahaato, meelo badan baa jirta oo maaragta hooyooyinka dhibaatooyin badan haystaan. Haddana vitamins aad u baahan tihiin, cuntooyinka healthyga ah oo loo baahan yahay qoyska, hadday tahay caruurta, aabe, hooyo, ayeeye, awoowe, in la wada cuno ay u baahan yihiin cunto nafaqa leh oo maaragtay kana celinaya dhaxanta, vitaminska iyo nafaqadiina ay ku jirto. Baasto keliya iyo bariis keliyana aynu cuno aynu ognahay. Marka waxyaalo badan baan rabnaa haddii Allah awoodda le inaanu idinka siiyo wacyigelin. Dhakhaatiirtuna waa soo fariisanayaan. Barnaamijkeenina waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Allah awoodda le ogolaado, waa inoo Talaadada soo socota. Waxaan idiin daadihinaysay anoo magacayga la yiraahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana caaway barnaamijka martiigu ahaa oon maaragtay kusoo casunay Dr. Cabdulqaadir Cali Ismaaciil Seed. Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, waa mahadsan tahay adigii tiimkaaga waa Ismaaciil.
Ha, waxaan idinkaga tegeynaa tubta toosan iyo taqwada Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.